Joogtiin YouTube-ka daawanaysa waa Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad nala joogtayna, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa inoo wadaa, hadduu Ilaahay uu raalli ka noqdo, barnaamij yar oo wanaagsan oo halkan aan ka daawaday. Waa YouTuber markii hore haystay diinta Kristanka ama diinta Masiixiyadda haystay, Maraykan ah, asalkiisuna uu kasoo jeeday Nigeria. Walter Wall baa la yihaha ninka. Muddo waxa aan daawanayay ama aan la socday YouTube-kiisa 2 sano ah. Labadaas sano waxa uu ka shaqeynayay diinta Islaamka ayuu markasti uu soo bandhigi jiray. Wuxuu isgarab dhigi jiray Bibleka iyo kitaabka Qur-aanka. Qur-aanka iyo Bibleka ayuu isgarab dhigi jiray, markasti isku macnayn jiray. Dadaal dheer ayuu galay. Dadaalkii siduu u waday, uu u waday, uu u waday, Ilaahay wuxuu u suurageliyey in uu Ilaahay kusoo hanuuniyo waddada saxda ah, inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo dariiqa almustaqiim, dariiqii toosnaa ee Islaamka ama dariiqii kugu hoynayay jannada. Markaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaan videogiisa aan ini daawasiiyo maalintii uu shahaadada ku dhawaaqay ama shahaadada loo qabanayay ee Islaamkiisa. Waxaa ka caawiyey dhalinyar ayaa ka caawisay oo midi Soomaali yahay, midna uu yahay Nigerian. Sida aad ka arki doontiin videoga, waxa ay dhalinyartu joogaan waddan ka baxsan Maraykanka, isna waxa uu ku nool yahay Maraykanka. Xataa inanka Nigerianka waxa ugu bashaareynayaa, miyaanad ogeyn buu ka leeyahay Nigeria inay tahay dadka Muslimka ugu, inay Muslimku ugu badan yahay, miyaanad ka warhayn oo populationka ugu badan uu Muslim yahay? Marka wuxuu ugu jawaabayaa in uu ka warqabo inuu populationka ugu badan ee Nigeria ay yihiin Muslimiin. Marka Ilaahay mahadiya, alxamdulilah. Waxaan leenahay kusoo dhawow, kusoo dhawow diinta Islaamka, kusoo dhawow walaalo cusub, kusoo dhawow naxariista, nabadgelyada iyo sharafta iyo cisadda iyo karaamada. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa karaameeyey, Ilaahay ayaana doortay diintan Islaamka ah. Marka waxaan isgarab dhigaynaa waqtiyadii, waxaan eegaynaa uu diinta marka uu qaatay, shahaadada marka loo qabtay, uu soo tukaday, uu kasoo baxay masaajidka, halka uu ama isbedelka ku dhacay.
What's up, bro? Salam, bro.
Dareemay naxariis iyo isbedel weyn.
What's good, bro?
Saan wada ogsoonahay, xaqiiqatan Islaamku waa naxariis.
Going well, man. Alhamdulillah, Bro.
Alxamdulilah. Ninka uuse Ilaahay ka qadiyey ayaa qatan. Marka waxaan rajeynaynaa inaan isla daawan doono videogan. Marka videoga halkan ayuu ku jiraa, isaga ayaanan wada daawan.
Inshallah to us. I bear witness
I bear witness
that there is no deity
that there is no deity
and nothing worthy of worship
and nothing worthy of worship
except for God alone.
Except for God alone.
I bear witness
I bear witness that Muhammad
that Muhammad is his servant and messenger.
Is his servant and messenger.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah. So we welcome Victor and
Ameen. Muslim man. I said my Shahada today at MCC. Oh my gosh, bro. It's been 2 years. And I finally took my Shahada. And I think I know what makes it so special is because it's 2020 and it's the start of a new decade, which is a new blessing, which is a new Mr. Watwa. Guys, wow, I feel so good. I don't even know what to, I feel so good. Guys, I have to make a separate video to tell you guys how I feel. But what I want to say is that today is my day. I'm a reborn man. All of my sins have been forgiven. All of my sins have been forgiven. And I just want to say, mashallah, Allahu Akbar. All praise due to Allah.
And I just want to say thank you to all the Watwa family members that waited, that waited for Allah's time, not nobody else's time, not on someone else's time to say, "Oh, you must revert now." No, I did it on my time. I did it on Allah's time. I did it when it was right. I want to say thank you to all the Watwa family members that waited, that believed in me, that believed in the Watwa family, that did not give up. Thank you so much. Thank you, thank you so much. I am a Muslim man, and I forgive anyone. I forgive anyone who has been negative. I forgive you. And I want to say to all my Muslim brothers and sisters, you have a new brother now. Welcome, Watwa. Yo, check. Oh my gosh. Yo, mashallah. Thank you so much, man. Oh my gosh. Yo, this is unreal. This is unreal. I'm a real Muslim. I'm a real Muslim. Look at the Noor. Look at the Noor. Oh my gosh, yo. My mosque is back there. This is unbelievable. I want to document this because I know this is gonna look different from time to come. This is gonna look different from time to come. But like I said before, to all my Watwa family members, thank you so much. If this is your first time on the channel, make sure you go ahead and subscribe and join the Watwa family. Also, put a like on the video. Alhamdulillah, man, I'm a Muslim man, yo. I don't even know how to vlog and drive. I think it's unsafe. I can't do this right now. Oh my gosh, I gotta pull it over. I need to pull over. This is too much excitement. Oh, this is too much excitement. Thank you. Oh my gosh, yo, before we leave, Watwa family, if you can, there's a GoFundMe link in the description. Please support Watwa Family Foundation.